Maanta qisada ay idiin wado waa qiso cajiib ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Kusoo dhawaada gacmo furan, khiyaarta sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadeena maanta waxay dhacday markuu sanadka ahaa 2011-dii. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Abu Khaalid. Abu Khaalid wuxuu ahaa nin u dhashay dalka Sacuudi Carabiya, wuxuuna ahaa nin leh mu'asasaad. Waxaa la shaqey jiray nin lagu magacaabo Khaliil oo u dhashay dalka Suuriya. Khaliil wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, wuxuuna ahaa nin la shaqeeyo Abu Khaalid. Abu Khaalid mu'asasaadkiisa inta badan tijaariyada ah waxaa gacan weyn ka geystay horumarkeeda Khaliil. Khaliil wuxuu ahaa nin reer leh oo caruur dhalay, caruurtiisana marka hore ugu soo tagay dalka Suuriya. Laakiin Suuriya markuu dagaaladii ka dhaceen ayay waxay u qaxeen dalka Turkiya, ayagoo meeshaas qof dad qaraabadooda ah ay la degeen. Laakiin habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa soo wacay reerkii Abu Khaliil Khaliil. Cafwan, Khaliil waxaa soo wacay reerkiisii oo waxay ku dhaheen dhib weyn ayaa inta naga haysto oo dadkii qaraabada ahayn oo la deganeenna guriga ayay naga baxsanayaan, meel afka aadino oo degnana garameyno. Khaliil wuxuu u yimid Abu Khaalid, wuxuu usoo garaacay gurigiisii, wuxuuna ku dhahay ma jecleen inaa xilligan kuu imaado oo kuu soo garaaco, laakiin arrin iga tan weyn ayaa i haysato. Wuxuu dhahay Abu Khaalid, maxaa kuugu dhacay Khaliil, oo waa maxay dhibka ku haysto? Wuxuuna dhahay waxaa jiro reerkayga oo ku nool dalka Turkiya, kuwaasoo ka qaxeen dhibaatadii ka haysatay dhanka Suuriya iyo dagaaladii. Maantana waxay ii sheegeen in uu gurigii laga soo baxsanayo oo dadkii qaraabada ahayn ee dhaheen naga baxa, ayagana meel ay aadaan garanaynin. Wuxuu ku dhahay Abu Khaalid, Khaliilow, meeqaan saaxiibanahay oo isla joognay, maxaa waaye dadkaaga oo meeshaas joogo oo hadda ii sheegaysid, maxaana mar hore uu ku keeni weysay fiiso oo dacwo ah si ay inta kugula joogaano dhowr bilood? Wuxuuna dhahay ani ayaa taasi garab kuugu siinayo, iga warsug ilaa iyo maalmo. Waxaana uu bilaabay Abu Khaalid inuu baxo oo dadkii macrifadiisa ahayd si oo si degdeg ah ugu keeno Khaliil reerkiisii iyo caruurtiisaba fiiso dacwo ah. Wax badan maysa ku qaadanin Abu Khaalid, wuxuuna keenay 5 biri kadib reerkii Khaliil, taasoo Khaliilna uu guri sii ijaartay asigoo aad iyo aad u faraxsan garabka weyn uu siiyey Abu Khaalid. Abu Khaalid maalintii uu maqlay inay khalaas ay soo degan rabaano eelaboorka ay yimaadeen ayuu wuxuu ku yiri Khaliil, Abu Khaalidow, reerkaygii ayaa eelaboorka maanta kasoo deganaya, waxaana rabaa shaqada inaa fasax iga siisaa si aan u baxo oo reerkayga u keeno. Mana ahayn Khaliil mid yaqaano sida loo wado gaari. Abu Khaalid wuxuu dhahay maya Khaliil, waxba i baabuur ha ijaaran, ani ayaa ku kaxeynayo oo reerkaaga kula soo wadayo. Eelaboorkii markii ay tageen ayaa reerkii Khaliil eelaboorka kusoo qaabileen ay kasoo wadayeen ayaa waxaa isha uu ku dhuftay Abu Khaalid gabadhii Khaliil, taasoo lagu magacaabayay Xanaan. Xanaan waxay ahayd gabar Ilaahay quruxda u dhammaystiray, waxayna ahayd gabar 18 jir ah. Wuxuu kasoo waday eelaboorkii, wuxuuna keenay gurigoodii. Wuxuu ku dhahay Abu Khaalid Khaliil, ha doonin casho, ani ayaa cashacaaba idin keenayo oo idinku casuumaya, maadaama reerkaagii ay safar ku yimaadeen. Reerkii iyo Khaliilba waxay galeen gurigoodii. Abu Khaalidna wuu uu baxay, wuxuuna doonay cashadii. Wuxuu keenay casho cajiib ah oo lala yaabo, nuuc kasta leh. Wuxuuna usoo garaacay irbaabkii Khaliil. Wuxuu ku yiri waa kanaa cashadiina ee casheeya. Wuxuu isku dayay inuu baxo, laakiin Khaliil wuu uu diiday. Wuxuuna ku dhahay Abu Khaalid, inaa waxaanu casho noo keentay miyaad naga tegaysaa? Waa inaa nala casheysaa. Abu Khaalid wuxuu dhahay may, adiga iyo reerkaaga casheeya, anigu waan sii dhaqaajinayaa. Wuu uu ka diiday, wuxuuna ku dhahay may, waa inaa nala casheysaa oo gudaha guriga usoo gashaa. Khaliil markuu sidaa dhahay, Abu Khaalid asigoo Khaliil xishmeynaya ayuu gurigii galay.
Wuxuuna fadhiistay qolkii cashada. Meeshaas waxaa soo diyaariyeen cashadii Xanaan iyo hooyadeed, waxayna keeneen cashadii. Kadibna way ay soo fariisteen. Abukhaalid muuse ahayn nin dhaqan u leh inay rag iyo dumar isla casheeyaan, laakiin wuxuu ahaa nin awal marka ugu horeyso oo isla fariistaan casheynaya rag iyo dumar uu arka. Way ay fariisteen cashadii. Khaliil wuxuu dhahay Abukhaalid, soo dhawaaw oo cashay. Cashadii markay usoo fariisteen ayay gabadhiina aada iyo aada usii cajiib gelisay. Markay cashadoodii bageen ee baxee uu baxay Abukhaalid, iyadoo niyadda ugu jirto Xanaan siduu ku heli lahaa, ayuu habeen kasta wuxuu sameyn jiray inuu keeno casho. Sidaas oo kalena Khaliil wuxuu soo dhaweey jiray Abukhaalid oo ay wada casheyn jireen. Waxay noqdeen dad oo ceesho milix ah oo isla noolaado oo isla casheeyo. Kadibna maalin maalmaha ka mid ayuu wuxuu ku yiri Abukhaalid Khaliil, Khaliilow, waxaan rabaa arrin inaan kuusoo bandhigto. Haddii hadaladeydu ku cajibin waayaan, meeshaas ugu tag, hadduu ku cajib geliyana tantayda ii sameey. Khaliil aad iyo aad ayuu u cabsaday oo wuxuu fahmi waayey Abukhaalid wuxuu ka doonayo. Wuxuuna dhahay, maxaad rabtaa Abukhaalidow? Wuxuu ku yiri, waxaan doonayaa gabadhaada Xanaan ah inaa siisaa aan guursadaa. Khaliilna wuxuu ahaa nin markaas da-dii Abukhaalid oo kale ah ma ahayn, gabadhiisana gabar yar ayay ahayd oo 18 jir ah. Abukhaalidna wuxuu ahaa nin reer leh iyo caruur. Wuxuu sheegay ayuun gara waaye Khaliil, meel oo hadal ka bilaabana wuu u qonso waaye. Laakiin saas ee tahay wuxuu bilaabay inuu ku yiraaho Abukhaalid, waxaan weydiinayaa gabadha iyo hooyadeed, waxay i dhahaanana waan arkeenaa. Abukhaalid meeshaas fursad ayuu u arkay, wuxuuna ku dhahay, Khaliilow, haddii gabadhaada i yeesho, waxaan kuu sameynayaa in fiisada oo kuugu keenay caailadaada ama familka in uu kaaga dhigo mid deganaasho ah. Waxaa kaloo kuu sameynayaa in aan ku baro sida gaariga loo wado, kuuna gado baabuurka nuuca ugu dambeeyo, xaaskaagana aad dahab u gado, gabadhaadana wax alaalay waxay rabto aan siiyo. Khaliil wuxuu u fikiray fikraddan inay tahay fursad weyn ee caa'iladooda ama familkooda ay fursad u tahay. Wuxuuna kusii yiri, intaasoo dhan anigoo kuu sameynaya, haddana kharashka ani ayaa bixinayo, reerkaagana sharci deganaasho ayaan siinayaa oo lacagta dhanna kharashkiisa korkeyga weeyaan. Wuu u farxay, wuxuuna ku dhahay, iga warsug. Wuu u baxay, wuxuuna u sheegay hooyadii gabadha oo Khaliil xaaskiisa ahayd. Waxayna tiri iyadoo aada u faraxsan, waa fursad weyn, tanoo kale malayska dayo. Waxay usoo bandhigeen gabadhoodii Xanaan, laakiin Xanaan way ay xanaaqday, wayna oysay. Waxayna ku tiri, miyaad i beecinaysaan oo ninkaas aabahay cimrigiisoo kale ah oo aabahay ku fac eh miyaad rabtaan inaa igu dartaan? Aniga ma rabo inaa guursado nin saas iiga weyn. Kadib reerkii ilaa iyo 2 wiik ayay waxay ku qaadatay inay Xanaan ka dhaadhiciyaano inay yeesho Khaliil, inay Abukhaalid inay guursato. Kadib way ay waafaqday. Arooskii ayaa dhacay. Maadaama aroos saas u weyn loo dhigin, laakiin aroos farxad leh ayaa loo dhigay. Waana u waday, wuxuuna u ijaaray funduq weyn, taasay kusoo qaateen maalmihii hore ee arooska. Kadibna wuxuu u keenay guri firaashan oo aada iyo aada u qurux badan. Khaliil iyo Abukhaalid iyo Xanaan arooskooda waxaa kasoo wareegay sanad. Sanad kadib ayay maalin maalmaha kamid wixii ku tiri Xanaan Abukhaalidow, ka waran haddaan ani adiga inaan isla baxno, banaanka kusoo habeysano, oo maalin kastoo jimco ah waa aad baxdaa, saaxiibadaha waqtiga la soo qaadataa, anigu fursad ima siinaysid miya si aa waqti kuula qaato hal jimco xataa? Kadib wuxuu ku dhahay, maadaama aniga jimco kasta saaxiibaday aa aado, balan weeye inaad jimcada dambe soo socoto waqtiga kula qaato. Wuxuuna ku dhahay, ani iyo adiga oo kaliya ayaa baxeyno oo soo haweysanayno. Aada iyo aad ayay u faraxday, waxayna ku tiri, waayahaye, meeqa saac camal ayaa baxeynaa? Wuxuu ku dhahay, duhurka kadib ayaan baxeynaa.
Xanaan waxay bilowday maalintii Jimcadii markii la gaaray inay diyaariso waxyaalihii qaadan lahaayeen ee bannaanka kusoo cuni lahaayeen, sidii inay sameyso keeka, macmacaan iyo qaxwo iyo shaahi. Kadib way isdiyaarisay, waxayna ku tiri, waqtigii waa la gaaray Abu Khaalid, ee maxaa kuugu dhacay? Wuxuu ku dhahay, may, xoogaa kadib ayaan baxaynaa, maadaama waqti ay ku qaadatay ilaa iyo 9 sac meelahaas. Kadib ayay dhaqaajiyeen, waxayna aadeen Riyaad, meel xoogaa ka baxsan oo Riyaad ku taala, laakiin oo meel barxad ah oo weyn oo buuro dhexdooda ah. Meeshaas ay rabe inuu asiga iyo iyada ay ku hawa qaataana. Waxayna ku tiri, intee ii wadeysaa? Waa u sheegay, wuxuuna ku dhahay, meeshaas ayaa kuu wadayaa. Ayagana waxay deganayeen markaas Riyaad. Kadib waa ay baxeen, meeshii ayay tageen. Markay meeshii tageen, ayagoo iska haweysanaya ayaa waxaa u timid baabuur weyn oo madow, baabuurkaas oo kasoo degteen saddex nin. Wuxuuna ku dhahay Xanaan, wejiga daboolo, wejiga daboolo. Wejigii ayay daboolatay. Markay nimankii ay soo degeen ayay waxay ku dhaheen, waxaa haysatiina inaana siisiina ayaa dooneynaa. Khaliil Abu Khaalid asigoo yaaban ayuu wuxuu ku dhahay, wax aan idin siinayo malaha. Kadibna dagaal ayaa dhexdooda ka dhacay. Kadib waxay la soo baxeen biskoolad, taas ay ku dhufteen Abu Khaalid, dhowr meelna ugu dhufteen. Kadib wuxuu ku dhahay Xanaan, carar, carar oo beertaas noo dhow orod tag. Beertii ayay Xanaan ku carartay, beertii ayayna u sheegtay in ninkeeda la dhaawacay, ee dhaawaceen kuwo oo tuugo ah. Kadib waxaa wacay askarta ninkii beerta lahaa. Xanaan iyo ninkii beerta lahaana Abukhaliil dhankiisi ayay yimaadeen. Askartina way ay timid Xanaan oo aada iyo aada u ooyneyso, laakiin Abukhaliil wuxuu ahaa mid naftaba daysay mar hore. Kadib askartii waxay bilowday inay raadiyaan dembi baaris oo ah sidii ay waxaan u dhaceen. Waxayna u sheegtay intii hore usoo sheegay oo kale ah inay saddex nin u yimaadeen, baabuur madow ay ku yimaadeen, saddexdii nimood Abu Khaalid ee la dagaalameen. Kadibna Abu Khaalid xabad ay ku dhufteen, iidan ee carartay ee beertii tagtay. Kadib waxaa askartii ee wacday nin ah, Soomaali maxaa lagu dhahaa ma aqaan, laakiin inta waxaa lagu dhahaa, haa, Soomaali waxaa lagu dhahaa dembi baaris. Nin dembi baaris markuu halaas ka qoray ayaa wuxuu wacay nin uu yaqaanay oo aada iyo aadna wadanka Sacuudiga loogu yaqaano, oo ah nimanka si fiican u yaqaano raadka, raad raacay, si fiican u yaqaano raadka, ma ninbaa, ma naagbaa, ma mid jiisbaa, meeqa qof waaye. Kii ayaa la keenay, wuxuuna weydiiyey Xanaan wixii siday u dhaceen. Markay u sheegtay ayuu raadkii fiiriyey. Kadibna Xanaan aabaheed ayaa yimid meeshii, wuxuuna Xanaan uu xabad ka saaray uu gabadhiisii uu la ooyay, maxaa yeelay ninka dhintay waa saaxiibkiis ay aada isku jeclaayeen, haddana gabadhiisa ninkeedii ah. Gabadhii ayuu wuxuu isku dayay inuu qalbigu u dejiyo maadaamay gabar yar tahay. Kadibna wuxuu ku yiri, waxaan rabaa inay ii dhaaftaan gabadhayda saa u kaxeeyo, murugteeda ayaa aada u badan oo aad ayay u ooyneysaa. Ninkii mabaaxiska ah ama dembi baarista ahaa wuxuu ku dhahay, waayahay, wixii oo siyaado ah ama soo kordhana annaga ayaa idinla soo socodsiinaya. Kadib Abu Khaliil wuxuu watay, cafwan, Khaliil wuxuu watay gabadhiisi, wuxuuna la aaday dhanka baabuurka, wuxuuna wacay oo wacay Khaliil kii raadraacaha ahaa, wuxuuna ku dhahay, may, bixi mayso, waa inay joogtaa. Kadib kii dambi baarista ayaa waxaa dhahay, ani ayaa fasaxay. Wuxuu ku dhahay, may, gabadha waxay sheegayso iyo meesha waxaa ka dhacay laba shay ayay kala yihiin. Ninkii shurdada, kuwii shurdada iyo ninkii dambi baarista ayaa aada u yaabay, ama kuwii dambi baaristii, kuwaasoo aad markay u yaabeen ay dhaheen, maxaad sheegaysaa? Wuxuu ku dhahay, gabadha hadalka ay sheegayso dhan waa been oo hal xabo run ah kuma jiro. Raadkan baabuurkan waa baabuur yar, waana hal nin waxa kasoo degay. Abu Khaliil iyo ninkana wax dagaal ah kalama dhex dhicin ee Abu Khaliil isla markaba wuxuu ku dhuftay xabadda ama biskoolada, kadibna nafta ayaa deysay.
Isla baabuurkii ayaana gabadhan qaaday oo dhanka beerta geeyey. Beerta markay xoogaa yar u jirtana baabuurka ayaa dejiyey. Askartu way ay yaabeen, wayna naxeen, waxayna dhaheen sidee ayay ku dhacday. Qaybta labaad la socda oo qisada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.